Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga iyo Adeer Ismaaciil oo mar walba idiin soo gudbina barnaamijka ciyaaraha. Weliba waxaa ku taqaanin Ismaaciil inuu maalin walba idiin soo gudbiyo barnaamijka. Anigana weekendigan badanaa, maadaama aan firaaqa haysto weekendiga, aan maxaan ku rahdaa isla daadihina. Haddaad na aqoonin, waxaa waaye Adeer Ismaaciil wuxuu ka hadlaa nolosha caadiga ee dadka baahiyaha qaba iyo sportiska, inkastoo passionkiisa uu yahay sportiska. Marka sportiska uu, maxaan ku rahdaa, jecel yahay, khabiirna ku yahay, marka hobbigiisana ay tahay. Marka anigana sharafay ii tahay inaan isla daadihino. Maanta waxaa dhacay kulamooyin aada u waaweyn oo weliba xiise leh oo aan ka sheekeysan doonaa. Waxaa ugu horeysa oo aan ka hadli doonaa Arsenal oo ku dhacday taariikh, macnaha waa laga badiyey, Bournemouth aa gurigeeda uga badisay. Taas waa ka sheekeysan doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Real Madrid oo controversy waxa la yihahdo ama polemic sameysay oo dhaleeceysay horyaal, maxaan ku rahdaa, xiriirka kubadda cagta ee Spain, maadaama hore loo diido. Waa ka sheekeysan doonaa iyadana. Waxaan kaloo ka hadli doonaa kulanka Chelsea iyo Manchester City. Marka xiisuu leeyahay talk showgeena maanta oo aan uga sheekeysan doono. Marka haddii aad barnaamijkeena aadan aqoonin, nagu soo biiraan ku dhihi lahayn. Koobka adduunkana waa bilaabmaya. Maadaama koobka adduunka uu bilaabmayana, waxaan tegi doonaa magaalada, vlogan kasoo sameyn doonaa, dadkana waxaan wareysan doonaa siday u arkaan. Canadana waxay kamid tahay, siiba magaalada Toronto, meelaha lagu qabanayo koobka adduunka. Marka sanadkan xiisuu leeyahay, annagana dhiirigelinayna siinaysaa oo passionkeena maadaama uu yahay oo sportska aan jecelnahay. Sportskana waxaa ogtihiin inay tahay isdhexgalka bulshada. Run ahaantii adeerna wuxuu kasoo ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo intuu soo socday sportska kusoo dhex jiray. Sportskana waxaa waaye waa run ahaantii wuxuu u yahay, aan dhihi karaa, khibrad. Anigana waa mar walba waxaan jeclahay inaan iska wareysano oo aan ka sheekeysano. Marka waxaan idin leenahay, marka kusoo dhawaaw. Marka adiga, anigana martiaan ku ahay, laakiin
Waa mahadsan tahay. Waa maanta ciyaaro badanaa dhacay, waa wax badanaa laga sheekeeyey. Haddana waxaan isla faaqidi doonaa ciyaarta maanta dhacday, waa u soo noqonaynaa. Berri waxaa jirta kulan weyn, Manchester City iyo Chelsea. Manchester City iyo Chelsea waxaan ka hormarinaynaa guul weyn oo ay maanta gaartay Barcelona, kana faa'iidaysatay barbarihii ay shalay la kulantay Real Madrid, hoggaankana sii dheeraysatay. Hadda waxay hoggaanka ku haysaa 7 dhibcood oo nadiif ah. Taas marka waxay ku tusine Real Madrid in ay u sii dhowaanayso in La Liga aysan waxba ay uga soo kordhin. Marka waxaan isleeyahay maanta Barcelona guusha ay gaartay waxay uga dhigneyd inay 95% usii dhoweyso horyaalka La Liga inay ku guulaysato. Marka Shaal, soo dhowaaw, seed u aragtay guushii maanta ee Barcelona?
Sidaa og tahay, isbuucyadii hore waxaan ka sheekeyn, waxaan dhahnay, waxaan u malaynayaa, haddaa xasuusatid, waxaan ku dhahay horyaalka oo Spain in lagu kala tagaan umalaynaa. Maxaa yeelay Barcelona waxaan ognahay in haddii ay afar dhibcood mar ay qaadato way adag tahay si in maxaan ku irahdaa lasoo qabto. Laakiin markii uu horyaalka uu bilaabmayay ilaa iyo dhexda uu marayay, waxaa la dhahayay, maxaa yeelay qaybta hore ee horyaalka, maxaan ku irahdaa, is arga koowaad, hadda isku soo noqota koowaad, mogtahay, is arga koowaad waxaa la dhahay Realaa qaadayso. Laakiin Real maadaama ay isbuucyadii ugu dambeeyey ay natiijooyin iyo macalinkii isbedelkii iyo wareer badan oo ku dhacay, saas darteed waxaa keentay in Barcelona ay sii dheeraysato. Laba fursaday haysatay Real ay kusoo noqon karto, laakiin labadii kulan ee ugu dambeysay waxaa la arkay in ay hadday badinaysa xataa ay tacbaan ahayd. Marka waxaan dhihi karnaa waa ka hartay oo shaki kuma jiro inay Barcelona ay qaadayso haddii uusan miracle iyo wax kale uusan dhicin. Marka waa tacbaannimaan dhihi karaa Real iska daysaan dhihi karaa.
Waa gartay. Annagoo Champions League markaan u noqono, Atletico Madrid waxay soo garaacday Barcelona. Maantana waxaa ka badisoo 2-1 uga badisay Sevilla.
Sevilla.
Marka Atletico Madrid Ma la dhihi karaa Sevilla oo ayaamahan aan waxba isku hayn oo mar walba laga badinayo oo dhibco badan luminaysay, garaacidda ay garaacday maanta Real Atletico Madrid maxay ka dhigan tahay, annagoo ogeyn inay Barcelona soo garaacday oo gurigeeda weliba ay uga badisay, in haddana laga badiyo?
Serbia carar.
Marka Spanish La Liga maxaa la dhihi karaa? Koox weyn ma jirta miya?
Dhibka wuxuu yahay Atletico Madrid horta sanadkan waxay ku badbaadaysaa, mataqaanaa, oo xataa ay isku dhiganaysaa waxay tahay iyada waxay ku tashanaysaa Copa La Ligaha, ma ahane, maxaa la koobka oo Copa del Rey ay rabtaa horta inay qaado, mana la hubo inay qaado oo ay qaadi karto, maxaa yeelay waxaa finaalka u fadhiya naadi adag oo Baaska kasoo jeedo. Marka iyada taasay ku tashanaysaa. Midda labaad waxay ku tashanaysaa inaan ilaawno ma ahan ninka la yiraahdo Simeone, macalinka kooxda. Tiimka wuxuu asiga leeyahay ka dhigta, maxaa yeelay macalinka hadda ugu badan ee intaasoo sano tiim haayay waaye, 2012-ka u imaaday ilaa hadda uu hayaa. Qof oo ka daba hadli karta male, haddii xataa uusan wax qaadin lalama hadlaayo. Waana macalinka dunida ugu mushaarka badan, waxa uu qaato caadi maaha. Marka dhibka waxay isku dhigteen aan ku sheegaa, waxay isku dhigteen waxay tahay ayaga waxay aaminsan yihiin in ay semifinalka usoo baxayaan Champions League. Isbuucii lasoo dhaafane sidaasoo kale sameeyeen oo waxay badanaa tiimka B-gay safeen. Waxay isleeyihiin semifinal usoo baxa maadaama Barcelona aa u baxaysiin. Way isdhigteen aan dhihi karaa. Midda kale, 10 dhibcooday waxay ka sarreeyaan naadiga kaalinta afraad ka bixin karto Champions League, oo naadiga kusoo xig waa Villarreal. Villarrealna 9 dhibcood ay ka hooseysaa. Marka taasaa u keenayso in ay isdhigato. Isbuucyadii ugu dambeysana waxba ma ahayn. Marka horta horyaalkooda waxaa aragnaa inay soo daciifeen, oo xataa Celta Vigo waxaa aragtay inay Freiburg oo khibrad saasa lahayn ee Europa League ay ku garaacday naadiga oo Celta Vigo. Marka horyaalkan ka hadlayna magta horyaalka Spain aad usoo daciifoyaa. Taalantiyadoodana waxay noqdeen dad baxo oona joogin wadanka, oo maxaan ku rahdaa, Ingiriiska iyo meelama ma ay aadaan badanaa.
Waa gartay. Maanta markaan Premier League usoo noqono, Liverpool maanta waxay ku soo noqotay jidkii guusha. Liverpool labada goolee maanta ku badisay iyo Maxamed Saalax oo ayaamahan aan waxba dhalin oon ogeyn oo ciyaartii Manchester City iyo penalty khasaariyey, maanta goolka inuu dhaliyo ayadoo la ciyaarsiinin Champions League oo bench ahaa, maxay uga dhigantaa maanta Liverpool guushan ay gaareen?
Liverpool horta way ku qasbaneed. Liverpool wixii hadda ka dambeeya waxay ogyihiin Champions League in inkastoo Anfield lagu ciyaari doono semifinalka, haddana waxaa moodaa ayaga inay diiradda saarayaan horyaalka, oo waxay isleeyihiin ugu yaraan shan aa loo ogol yahay sanadkan, maadaama Arsenal ay imaaneyso semifinalka, guusha ay ka gaartay Sport Lisbon. Saas darteeda waxay ugu dartay inay shan boos ay helaan. Laga yaaba xataa waxaa lagu leeyahay lix boos inay helaan Champions League. Marka waxay ku qasban yihiin in ay inta ka hartay horyaalka ay badiyaan, way ku qasban yihiin, maxaa yeele Chelsea gadaasheeda taagan, xataa Brentford xataa gadaal kusoo jirto iyo dad kale oo adiga waxaan dhihi karnaa Chelsea iska dhicinaysa. Marka waxay ku qasban yihiin in ay badiyaan. Marka waa la filaya. Aniga dad badan waxaa dhahayeen kulankaas bareejo uu ku dhamaana, laakiin waxaa waaye waxaa aragtaa in Maxamed Saalax xataa oo tacbaan ahay oo gool dhaliyay canuga kale. Oo midda kale waxaa kaloo dhacday taariikh kale. Wuxuu noqday ciyaaryahanka maanta dhaliyay goolka oo Rio la yiraahdo, wuxuu iskoorka ka jibiyey Raheem Sterling oo ahaay ninkii ugu da'da yaraay ee Anfield ku dhaliyo gool asagoo jiro 16 sano iyo adiga maalmooyin. Marka wuxuu ka qaaday iskoorkii uu ka jibiyaa lagu leeyahay. Marka taasna waxay u ahayd guul kale. Marka waxaan dhihi karnaa Liverpool way ku adkaan doontaa inay Champions League usoo baxdo, laakiin fursadeeda waxaan dhihi karnaa waa 50-50, waxay kala dhexeysaa Chelsea kala dhexeysaa.
Maxay uga dhigneed maanta Ekitike iyo Isak kulli inuu bench fadhiisiiyo? Macnahaas maxay ahayd? Ma Champions League oo isu diyaarinaa lugta labaad? Ma wax kalaa qaldan? Ma pressure kalaa saaran, inkastoo Isak oo gadaal ka soo safay?
Wuxuu isleeyahay sida la leeyahay hadata waxaan dhegeysanayay talk showgooda oo Ingiriiska, waxay dhahayeen Arne Slot wuxuu aaminsan yahay oo taagan yahay, inkastoo PSG khatar ay tahay, haddana waxaa lagu leeyahay wuxuu u keed U dhigtay ciyaartooyinka inta ugu badan ugu muhiimsan. Wuxuu aaminsan yahay inay Anfield ay ka caawin karto, maadaama garoonka Anfield lagu ciyaarayo. Waxay aaminsan yihiin inay turn off ay sameyn karaan oo ay comeback aan caadi ahayn ay sameyn karaan, maxaa yeele wuxuu leeyahay atmosphereka iyo taageerayaasha aan leenahay waxay naga caawin karaan in aan PSG ka reebno, inkastoo dadka 80% ay leeyihiin waa haraysiin, asiga laakiin waa aaminsan yahay. Marka saasaa keentaan dhihi karaa.
Waa gartay. Berri waxaa la ciyaari doonaa ciyaar aada u xiiso badan oo Chelsea iyo Manchester City. Manchester City gurigeedaa lagu ciyaari doonaa. Manchester City maxay uga dhigan tahay in Arsenal ayadoo laga badiyey maanta oo pressure uusan saarnayn in ay berri la kulmayso Chelsea? Laba ciyaaray hadda gacanta ku haysataa, 9 dhibcoodna waa laga horeeyaa. Marka maxay uga dhigan tahay Manchester City guuldarrada maanta Arsenal gaartay? Ma pressure la-aanay ciyaari doontaa? Ma waxay ku talageli doontaa inay farqiga soo yareyso? Maxay berri?
Horta markaa ku qasban tahay, ani waxaan dhihi karaa Arsenal pressure waa saaran yahay, laakiin pressureka ugu weyn City oo saarnaana. Sababta uu ku saarnaana waxay tahay City maadaama dhibco laga sarreeyo, inkastoo kulaman oo u baaqday, waxay ku qasban tahay inay badiso. Maadaama aad ku qasban tahay inaad badisidna, pressureka marka waa ku koraa. Laakiin haddii ay beritoole ay Chelsea ka badiso, markaas waxaa la dhihi karaa pressureka markaas kii ugu badnaa wuxuu soo saarmaa Arsenal, maxaa yeele markaas Arsenal waxay ku ciyaareen cabsiga ku ciyaareen, Cityna waxay ku ciyaareen dhiiranaan, maadaama ay ku qasban tahay, ay og tahay haddii ay ka badiso Arsenal horyaalka Arsenal inuu deeyay isbuuca soo socdo.
Waxaan soo aragnay liigyadii hore Manchester City waqtiyadan markii lasoo gaaro way soo xoogaysan jirtay. Haddana waxaa u soo wada noqday intii dhaawaca ku maqneed, way soo noqdeen. Marka Manchester City inta ciyaaraysa iyo inta fadhisaba waxay haysataa koox dhammaystiran. Waxaan ognahay Enzo Fernandez in berri oo dhahay tababaraheeda ma ciyaari doono ganaaxa dartiis. Maqnaashahaas uu ka maqan yahay Chelsea maxay uga dhigan tahay?
Okay, horta Chelsea macallin waxaa imaaday oo inuu dadka isbara rabo. Chelseana waxa waaye horta team aada u weyn, balse ciyaaryahanka waa gafiye. Maadaama uu gafay, wuxuu taagan yahay Real oo macnaha waxaa la dhihi karaa oo shukaansaday oo wuxuu u dirsaday codsi u dirsaday oo indirect ah. Marka institutionka Chelsea waxay ku qasbanaayeen inay ganaaxaan, balse Fernandes way u baahan yihiin, la-aantiisna ma socon karaan, wayna socon karaan. Laakiin waxaa la dhihi karaa maadaama kulankan kulan awood leh uu yahay oo muhiim u yahay, Chelseana dhibka u keeni karo haddii aysan Champions League usoo bixin. Maxaa yeelay Chelsea lacagta inkastoo ay taajiran yihiin, haddana waxaa jirta waxa la yidhaahdo controlka xagga dakhliga kusoo galaya, waxaa la rabaa iyo dakhliga kaa baxayo in ay isla ekaadaan. Haddii uusan badnayn dakhliga kusoo galayo, hadhow marka ciyaartooy ma soo iibsan kartid oo waa lagu ganaaxaa. Ciyaaryahankaa rabtana ma iibsan kartid, ama waxaa lagu dhihi karaa 3 sano waxa ma soo iibsan kartid. Marka Chelsea haddaysan champion usoo bixin, big trouble ay ku jiraan. Marka waqti ay ninkaas ay kasoo tagaan waqtigeeda ma ahan, laakiin adduunkan waxaa ka jira, waa ogta adigaba, ego wax la yihahdo, is adkeey, wax isbar, istusi inaad inuu asiga wax ahaynin, teamka ay ka muhiimsan yihiin. Marka waxaan dhihi karaa beritoole City 80% chance-ka ugu badan haysataa. Haddii beritoole ay badi weyso, ana waxaan dhihi karaa City markaas way dhumisay chance-ka ugu weyn.
Waa kula qaatay. Manchester City berri haddii ay badi weyso, waxay ku adkaan doonto inay Premier League usii tartanto, aniga sida aan aaminsana. Laakiin berri haddii ay badiso, waxay noqon doontaa in uu furnaado Premier League oo weli aan wax go-aan laga gaarin.
Xataa markaas Arsenal khalkhalaa gelayo.
Waa gartay. Markaan cayaarta Arsenal u nimaadno, waxaan arkaynay Arsenal inay maamuli jirtay garoonka markii weliba gurigeeda la joogo. Maantana waxaan aragnay ilmo yaryar in ay dhexdi kala wareegeen baasaska Arsenal lagu yaqaana ayaga ay samaynayeen, daafacoodii oo furnaa. Ma waxaan dhihi karnaa ciyaartooyda waxay waayeen nasasho?
Oo ciyaaro badan ay soo ciyaareen, daalaa ka muuqday. Ma taasaa, ma dhib kalaa jira, ma macalinka qorshe xumadiisa oo aqoolaa yahay sida uu u adeegsan lahaa ciyaartooyda? Waxau haystaa ciyaartooy dhinac walba ka dhammaystiran, laakiin cabsida Arteta ma Arsenal hoos u dhigayso, mase dhibaato kalaa jirta?
Inta aad sheegto dhan waa sax. Markaan usoo gudubna xagga oo ciyaartooyda, waxaan ognahay badanaa Arsenal sanadadii hore waxaa looga qaadayay waxay ahayd, waxaa la dhahay bankiino fiican ma haysato, wax bedela ma haysato. Marka hadda sanadkan taas waa xaliyey. Dhibki kale oo haddana u yimid wuxuu yahay cabsiya horta number one aa timid, sida adiga sheegtay, macalinka oo khalkhalaya, khalkhaloo bilaabay. Wuxuu bilaabay haddana inuu bedelo safkiisii hore oo lagu yaqiinay oo intaasoo oo kulan ciyaaraya, maadaamana way daaleen. Waa fursadda oo hadda City Arsenal inay soo qabanayso keento. Waxa waaye ciyaartoygii oo soo noqohooyey iyo ciyaartoygii oo fresh ah. Marka freshnimadii Arsenal way ka baxday. Arsenalna sanadkan banooni keliya kuma badinayn, waxay ku badinayeen koornooyin. Koornooyinkaasna waxa waa lala fahmoyaa. Maanta koornooyinka halisay ahayd, laakiin tiimkii aaba Arsenal banooni u diidayay. Sababto kale, sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay waxaa arkaynay qaladaad ay galayaan qadka dhexe oon looga baranin, sida Zubimendi oo kale oo macalinka gadaal uu ka bedelay oo arkay, iyo sida adiga sheegtay inuu inta khalkhalay oo bilaabay inuu nin ciyaaryahanka ugu khatarsanayo garoonka oo laga baqayo geeska kasoo galayo, Madueke, uu saaro. Dad oo Hincapie oo kale hadda bankiinadu ku jira, cunug yariiska Lewis oo dheelsiiyey. Marka waxaan dhihi karnay waxaa ka muuqatay cabsi.
Qorshaha oo Arteta marka aad fiiriso, inta badan waxaad arkee maanta wixii uu ku dhisan yahay, berri matalo kale. Waa wuxuu isticmaalaa geemamka oo dad badanoo waxaa jira geemamka inta isticmaalo u arko ciyaarta iyo geemka inay isku mid yihiin. Waxaa qaldamaya marka adiga markaad geemkan ku badiso, ciyaarta rurrun markay tagto way kala duwan tahay. Maxaan isdhihi karnaa Declan Rice balooniyayaasha uu ka difaaci jiray qadka 18-ka xariijintaas maanta wuu lumiyey. Gool waxaan arkayna goolkii labaad in layska maray meesha. Labadii difaac oo isfahmi jiray maanta fahamkoodii ma fiicnayn. Maxaan isdhihi karnaa oo ka maqan difaaca Arsenal?
Arsenal intaan difaac loo soo gaarin, sida aad sheegtay, dhibka ugu weyn maanta wuxuu ahay qadka dhexe. Declan Rice waxaan ku naqaanaa inuu banooniyada interceptionkiisa uu fiican yahay oo banooni markuu helana hore uu u wareego oo box to box oo ka ciyaaro. Maanta waxaa la arkayay inuu uu sii gurtay. Waxa u dhexeeyena xarigaa u dhexeey jira oo fiican oo asiga ayaga iyo difaaca Zubimendi oo banooni soo qaadaya, Declan Rice oo geesaha gaarsiinaya. Marka Arsenal markii geesihii laga saaray, waxa dhibka uga keenay waxay tahay tiimka marka adi pressure aa ku haysa maaragta oo aa weeraraysid oo geesaha ka weeraraysa, asaa difaactamayo. Marka way adag tahay inay kusoo weeraraan. Marka ninkan wuxuu isleeyahay gool dhali, goolo dhali ee dad oo cusub keen oo fresh ah keen, maadaama semifinalkii aa rabtid Champions League ina usoo baxdid. Marka kuma talagelin asiga in laga badihayo, kuma talagelin iyo cabsidii oo keentay. Marka waxaa dhacaysa, waxaa aragtaa ciyaaryahankaba inay maqnaayeen, sida loogu bartana inay u ciyaarin. Marka waxaan dhihi karnaa dhexda aaday u liidata maanta.
Ma la dhihi karaa labadii difaac, difaaci Talyaaniga iyo difaaci kale oo ma Braziliyaanka, in ay maqnaashahooda ay dhib weyn ku tahay Arsenal?
Brazilianka. Aad iyo aad. Arsenal aniga sida ani isleeyahay, horta Arsenal mar walba uu u dheelaya ninka la yihahdo kan Hollandeeska Timber, Jurrien Timber, oo tuuga ugu ciyaaro, ninka ugu muhiimsan waa xagga difaaca. Maxaa yeelay ninkaas wuxuu ka dheeli karaa difaacna, waa ka dheeli karaa difaaca, weerarkana waa ka dheeli karaa, xataa dhexda uu caawin karaa. Dilidiisa banooniga uu dilana way badan tahay. Marka ninka maanta uu ku bedelay oo la yihahdo Ben White oo maalmahan ciyaaraya, dhibkiisa wuxuu yahay Ben White waaba maqan yahaba. Banooni markuu dheelayo gadaalo waxaa arkaysaa banoonigii oo too late to react. Macnaha reactionkiisiya wuxuu yahay ma ahan quick, ma ahan madaxaas loo ku tashtaa iyo positionkiisa. Marka Ben Whitekaasna waa jilcan yahay oo aad u jilcan yahay. Cunuga oo Lewis la yirahdana Maanta banoonigiisa very poor u ahay, ma ahayn nin hore u socon karo. Marka garbahana way ka xumaayeen, weerarka keliya ka fiicnaayeen. Ninkii fiicnaayena Madueke waa bedeshay. Marka yaa ku socodsiinaya banooni? Marka Saakana kuuma joogo.
Waa waxa aan isleeyahay qaladaadka uu galaya Arteta. Madueke ninka banooniga ku wada ahay kooxda.
Aad iyo aad.
Markii la siibay oo la bedelay, waxaad isleedahay ciyaarta waxaa ka degayba kooxda kale Bournemouth culaysaa ka degay.
Aad iyo aad.
Taasaa marka aniga waxaan isleeyahay guuldarrada ugu weyn iyo dhibka ugu weyn Arsenal u yimid inay taas tahay.
Ani waa kugu raacsanaha aad iyo aad, laakiin adi maxaa is leedahay, maadaama hadda Arsenal ay beritoole daawanayso kulanka City, ay Cityna ay isbuuca soo socdana ay isla leeyihiin, inkastoo kulankaas lagu tilmaamay inay yihiin kulanka finalka, ma is leedahay beritoole City, maadaama ay ku qasban tahay inay badiso, adiga maxaa is leedahay waxaa dhacayo?
Aniga waxaan isleeyahay City oo arkaysay maanta Arsenal in laga badiyey, ayadoo gurigeedii joogto, ayadoo taageerayaasheeda haysato, ayadoo ciyaartooydeedii oo dhan ay u soo noqdeen, waxaan isleeyahay berri barooniga horta waa cad iyo madow, laakiin aniga waxaan aaminsanahay berri Manchester City gurigeeda inay ku badi doonto. Sababta aan u aaminsanahana waxay tahay badiskii laga badiyey maanta Arsenal, Manchester City wuxuu ka dejiyey culays aad u weyn.
Aad iyo aad.
Taasaa marka waxay keenay inay banooni nadiif ah oo siday doonaan iyo taageerayaasha oo Alex Ferguson ku tilmaamay deriska qaylada badan lahaa u jooga. Marka dadkaas ayagoo arkaayo, markii taariikhaha dib loo noqdo 2010-kii oo kale, waxaasoo dhan markaad fiiriso, Manchester City gurigeeda markay joogto waxaad is leedahay kooxdii la yaqaano bannaanka eberka ku eed ma ahanba.
Aad iyo aad.
Way ku xooggan tahay. Taasaan marka waxaan isleeyahay iyo macallinkan oo khabiir ku ah Premier League-ga.
Yaa qaadaya is leedahay marka adiga, sida is leedahay haddii?
Weli lama go'aamin karo aniga sida aan isleeyahay.
Ma la siin karo Arsenal 70%?
laakiin Maya, weli markii berri la ciyaaro waxaa furmi doona ciyaarta Arsenal. Ma waxay go'aamin doontaa, ma ka horaa wax walba isbedeli doona? Taasaa la rabaa in diiradda la saaro, aniga sida aan isleeyahay.
Waa kugu raacsanahay, laakiin ana waxaan is dhihi karaa kulanka beritoole wuxuu u yahay kulanka oo go-aanka, maxaa yeelay haddii City ay badin weyso ama bareejo ay gasho, ana waxaan dhihi karaa xataa Arsenal haddii markaas laga badiyo isbuuca soo socdo, hal kulana markaas Arsenal u dhinaahayso oo ugu adag Newcastle, waxayna geli karaan, waxay ka raadsan karaan bareejo. Still Arsenalna markaas way ka horeysaa weli.
Maya, waa kula qabaa aniga. Haddii berri Manchester City ay badin weyso, Manchester City waxaan isleeyahay koobka Premier League way macasalaamaysay intaan la gaarinba kulanka sitimaanka soo socda.
Muxuu marka haddii ay City ay qaadi weyso Premier League, Champions Leaguena way ka baxday, waa ognahay, ay keliya sanadkan Carling Cupka keliya ay qaaday, ma ku filan yahay?
Wuu ku filan yahay. Macalinkan 4 sano oo xiriiroo iska daba qaaday. Marka waxba uma arkaan nimankaan Carbeed ee lacagta haysta, aaday ugu kalsoon yihiin macalinkaas.
Laakiin sharaf ahaan waa ogahay, laakiin maadaama aan ku naqaano dhiigga iyo dhiiranaanta Guardiola, pressure ma soo saarma asi ahaantiisa, inkastoon la burinayn?
Asaga hore uga hadlaba inuusan pressure saarmeyn oo ku jiro ciyaartooy dhisid, maadaama ay legendadii waaweynaay oo dhan ka tageen, haddana uu diyaarinayo koox adag.
Okay, waa kugu raacsanahay.
Marka waxaan isleeyahay gebagabadii aan soo gaarnay, maxaa ku soo gebagabayn lahayd?
Horta niyaho adeer, waxaan isleeyahay meel horta xiiso leh oo yimid. Annagana qoraxdiina hadda waa noo soo buxaysaa. Waqtiga ugu macaan waayaan isdhihi karnaa oo dhammaahaya sanadkan. Haddana koobka adduunkana waa noo soo socdaa. Aniga waxaan isleeyahay beritoole kulanka oo kulanka ugu xiisaha badan oo naqanaa. City wuxuu ugu dhigan yahay kulamada hadda soo socda oo dhan oo horyaalka uga dhiman, kulan kasta final uu yahay.
Waa saasba.
Aad iyo
Marka xiliyadaa la soo gaaro, horeyna waa u sheega, haddana waa sheega, kooxaha Premier League waxay u kala baxaan kuwa koobka Premier League u tartamayo, kuwa u raba inay champion usoo baxaan, Kuwa raba inay Europa League usoo baxaan, kuwa raba Conference koobka inay usoo baxaan iyo kuwa Serie B ka cararay. Koox walba marka waxay ku tahay final ayadoo ciyaaraysoo kale. Koox la dhayelsan kara ma jirto. Koox walbana waxay diyaar u tahay in aan laga guulaysan.
Su-aalaan qaba. Waxaan ognahay in De Zerbi, macalinkii hore oo Marseille oo ka tegay February asoo nasanin, ay Tottenham qaateen. Tottenham waxaan ognahay sanadkan inay laba macalin burisay, oo weliba macalimiinta ma qaldano. Thomas Frank, ninkii oo Brentford oo macalinka khatarta ahay ay keensadeen, wuxuu qaban waayey. Marka maadaama ay De Zerbi keensadeen, De Zerbina aan lagu yaqaano nin oo dhiig leh oo maxaan ku yihahdaa, karti leh, hadda waxay usoo dhaadhaceen kaalinta 18aad maadaama ay West Ham ay kala baxday. Tottenham ma loo baqaa sanadkan inta ka hartay? Ma badbaadi karaan? Sidee ku badbaadi karaan? Iyo ma kula tahay naadi aada u weyn oo Serie B aaday inay macquul tahay?
Maya, isleeyaane Tottenham Serie B inaysan aadaynan aaminsana. Sababta aan u aaminsana waxay tahay macalinka ay u baahan tahay. Waxaan isleeyahay hadda inuu Zerbi u yimidba. Sababaha aan isu leeyahay waxay tahay ciyaartooy way haystaan, ciyaartooydaa waxay rabtaa la adeegsado. Marka macallinka adeegsa lahaa hadda saddex ciyaarood hadday badiso, West Ham ma sii socon doonto. West Ham ciyaaro badan oo culus aa u dhiman.
Arsenal U dhiman iyo City.
City aa u dhiman.
Arsenal.
Arsenalaa u dhiman, ciyaaro culusaa u dhiman. Taasaa marka waxay keene in Tottenham ay ka fakato Serie B-da.
Okay, aad iyo aad sida Odar Ismaaciil uu sheegay, waxay tahay macnaha ciyaaraha xiisay leeyihiin, xiisayna ay sii yeelan doonaan. Haddaa marka channelkiiga ku xiran tahay oodan aqoonin, marka barasho uma baahno, waa taqaanin. Waxaan leeyahay haddaa sports jeceshihiin, mar walbana waa isla daadihin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo waqti noo siiyo. Maxaa yeelay waxa waaye mar inkastoo Toronto aan haddana isla joogna, haddana waa East iyo Westiga ku kala noolnahay, banooniga iyo waxaa iyo arrimaheena kale aan isku keena. Marka waa wadi doonaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa, haddaadan aqoonin, channelkiisa hoosaan soo dhigi doonaa, inaad nagu soo biirtaan insha Allah. Wax badan ayna ka faa'iidi doontaan. Aadaan u mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay asigana la socda, annagana isbuuca dambo ayay noo tahay insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.